Ciidamada SNA-ga ee meesha la geeyey waa beel. Haddana afka ku ballaariyana waa beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho degan, ama ha noqdaan Abgaal ama ha noqdaan Habargidir. Majority SNA ki lagu sheegi ee gobolka Shabeellada Hoose joogo waa ciidankaa weeye, ama taliyaal ha noqdaan ama boolis ha noqdaan. Xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud taamkii horuuna geeyey magaaladan. Marka magaalada hadda Baraawo kale markaan dul istaago, ciidamada jooga SNA waa ciidamo u badan beesha Habargidir iyo beesha Abgaal, waxaa soo raaco Dudublo. Marka waxaa weeye nimankaasaa meesha jooga. Markay meesha magaalada yimaadeen, annakoo og in labadaa beel ay meel ka soo gelin Baraawo, horta number one amnigii baa loo dhiibay. Meesha ay wax ka khaldameen baa waxay tahay nin aaban deegaanka u dhalanin baa waxaa laga dhigay amnigii. Nin wiilka amniga magaalada Baraawo xukuma kan tunnida ah ee guddoomiyaha ah waa magacuyaal wey, wax uu meesha ka yahay oo Ilaaha abuurtay ma jiro. Dowladdan Koonfur Galbeed baa marka waxay isku dayday inay siyaasad la timaado, ciidan la yidhaahdo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo deegaankii iyo dadkii u dhashay inay keento magaalada Baraawo. Dowladda federaalka ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud Xasan waa ka hor istaagtay, oo ilaa hadda maanta waa ka hor taagan tahay. Oo shalay ugu dambeysay, maadaama ciidamo hadda Baydhabo laga soo wado, dagaalka ugu badan iyo rabshada ugu badan taasaa loo kicinhayaa. Dowladdii marka Koonfur Galbeed waxaa lagu cadaadiyey inaysan wax la yidhaahda dhaqdhaqaaq ama dadka deegaanka jooga ee tunnida ah ee magaalada iskale aysan wax xuquuq ah oo yacni freedom ah aysan yeelanin. Waxaana ka shaqaynayaa SNA-ga oo lagu leeyahay waa ciidanka qaranka, waa maleeshiyaad beeleed wey, wax le ciidan qaran ma jiro, waa maleeshiyaad beeleed wey. Ninka ugu sarreeya, ninka ugu ilaa ninka waxaa weeye uu ku xigo maleeshiyaad beeleedkii baa intii Facebooka soo fadhiisanayto iyo kudhii magaalada unuka iskale oo magaalada saad ku yeelatay ciidan. Shalaa meesha lagu geeyey ciidan baan ahay baad leedahay, shabaab ba waxaa weeye shabaab baa meesha laga xoreeyey. May waxaa lagu leeyahay maadaama shabaab aan meesha ka xoraysanay, hee magaalada annagaa iskale oo aawa dadkii deganaa boqolaalka sane meesha deganaa? Maya, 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 waxaa lagu leeyahay meesha annagaa iskale. Marka horta hadalka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Suldaan, dhibaatada ugu weyn ee magaalada Baraawe ka jirta waxaa weeye waa ciidanka SNA la yidhaahdo, waa ciidan beeleed. Ilaa nimankaa meesha laga qaado ama isbeddel uu ku yimaado, dee dhibaatada iyo rabshada waxaa weeye gobolka Shabeellada Hoose, especially magaalada Baraawo, saan bay u soconaysaa. Magaalada Baraawo saan ognahay way xidhan tahay, 7 kilomitir bay shabaabku u jiraan. Waxaa weeye meel laga soo gala male, horumar male. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ka dhistay meel yar bay ka dhistay. Dad baa waxaasoo dhan u diiday oo kugu leh waa in maadaama magaaladii aan haysano caasimadii Koonfur Galbeed, waa in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedna la siiyaa, haddii kalo wax kala soconaya ma jiro. Marka kolley gabadhu waxaan u maleeyaa maadaama dee kor bay un arrinta ka marmaraysay, laakiin dhibaatada ugu weyn ee ka socota gobolka Shabeellada Hoose waa ciidanka maleeshiyaad beeleedka ah ee lagu leeyahay waa SNA ee qabiilka ee shaati qabiilka gashan ee gobolka joogo, ooguna badan Laanta Buur ka soo bilow meesha la yidhaahdo Baraawo ay ku xoogan yihiin, Afgooyo, deegaanadaasay dhibaato ku hayaan. Ilaa deegaanada laga qaado dee dhibaatadaana way jiraysaa. Kolley intaasaan kaga baxaya, Sultan, wixii su'aalna waad weydiin kartaa.
Waa yahay. Marka aad leedahay magaalada Baraawe ciidanka jooga ama amniga magaalada raggii deegaanka u dhashay mas-uul kama aha, maxaad ula jeedaa? Ma waxaa jira guddi amni oo la sameeyey miyaa jira, mise waxaad ula jeedaa taliyaasha saldhigyada booliiska iyo militariga iyo waxaa haysta miyaad halkaa bal waxoogaa noo faahfaahay?
Halkaa haddaan duul istaago, magaalada Baraawo ninka haystay hadda lagu leeyahay waa ninka amniga ka taliyo. Shalay waxaa weeye xabadda ka riday, dee waa wiilaan u dhalanin wey, waana wiilka wax laga weydiiye weeye magaalada Baraawo, waana ninkii eriyey weeye shalay guddoomiyihii hore Baraawo kana keenay toddoba xubnoodoo markii hadda la dooranahayey, maxaa la dhihi jiray, golaha deegaanka xaggay reerkiisu ka degaan, toddoba xubnood buu ku soo daray oo ciidankii ah golaha deegaanka. Marka ninka waxaa weeye amniga haysta magaalada Baraawo, waan kugu celinahay, wiilka amniga haysto iyo wiilka SNA-ga ciidanka SNA-ga haysto, labadaa nin baa wax laga weydiiyaa meesha.
Guddoomiyaha meesha joogana waa magacuyaal, xilligay rabaan bay keenaan, xilligay rabaana waa eryaan. Dowladda Muqdisho fadhinana ayadaaba systemka ka dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud taamka hore asagaa keenay, asagaa ciidankan beesha ciidan beeleedka hal reer u badan asagaa kusoo daadiya gobolkan. Waana maskax iyo system, maadaama dadkan lagu qabsan waayey waxaa weeye dagaal beeleed, waxaa la rabaa system dawli ah in lagu qabsado. Marka ninka amniga haysto magaalada Baraawo, ninkaasaa wax lagu weydiiya. Ninkaanay uba dhalanay gobolka, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Suldaan, inaan kaaga jawaabaan jeclay su-aashaadi.
Waayahay.
Yara mashquul.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel wanaagsan baad digtay. Weliba waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida aad siday waxu jiraan waxu sheegtay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan runi waa kama rays. Shayga runta la yidhaahdo sheegistiisu waa kama rays weeye. Maanta markii ay walaasheen Shamsa Sheego, Ilaahay ha karaameeye, barnaamijkan soo dhejisayna, ay weliba haddii Alla ka dhigayo soo bandhigtay in suldaanka iyo Jibriil Qoba iyo ragay ka mid yihiin ay kala qayb qaadanayaan, ummad keliyaba oo dadka Soomaalida ka midaba arrintaa ka jawaabay oo durba dagaal iyo cadho ka muujiyey. Marka gobolka Shabeellaha Hoose gobol dulman weeye, waa gobol dulman weeye, waa gobolkii ugu khayraadka badnaa Soomaaliya, 18-kii gobol ee Somali Republictii hore. Number one, number one. Waa gobol rich ku ah wax soo saarka beeraha, haddii Alla ka dhigayo. Sidoo kale waa gobolkii dadka, haddii Alla ka dhigayo, skill workerska ah oo xilligii Talyaaniga ahaa wax bartay, oo hadday noqoto maaragtay sancaaniyiinta ee ugu badani, ama waxa la beero, ama farmaaye ha la sameeyo, ama cunto ha la suubiyo, ama gurye ha la dhiso, ama mechanic ha la noqdo, ama whatever ha la noqdo, electrician ha la noqdo, whatever. Waa number one weeye. Dhinac walba rich buu ka yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan suldaanka iyo Shabeellaha Hoose iyo haddii Alla ka dhigayo xaggay de sidee wuxu jiraa odaygan reer Oodweyne. Shabeellaha Hoose waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baa degan. Haddii Alla ka dhigayo, waana gobol aniga noloshaydii qaybo ka mid ah aan kusoo qaatay oo aan runtii xaqiiqatan saamayn gaara igu leh, isaga iyo saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah oo Jubbada Hoose, Geda iyo Shabeellaha Hoose. Waa gobolladii intii aan Soomaaliya ku noolaaba guud ahaan inta ugu badan aan ku noolaa wey. Marka wax badan baan taariikhdiisa ka ogahay, haddii Alla ka dhigay dadkiisa ka ogahay, xogtiisa hayaa, dadkiisa aan la xiriiraa. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaynu halkan qaadaa dhigayno oo aynu haddii Alla ka dhigayo wax iska weydiinayno bal siday wax u dhaceen iyo arrimaha ka jira. Marka runtii waxaan uga mahad celinayaa ogaaska gobolka in mushkilado noocaasi haystaan. Marka kolley waxaan filayaa mushkiladaha xalkoodu waxa weeye in wax layska weydiiyo oo la saxo. Gobonimadu saasay ku jirtaa, maaha in laga dhunto oo la yidhaahdo yaan la sheegin, ee waa in haddii Alla ka dhigayo maaragtay sidii loo hagaajin lahaa Soomaalida. Shamsa, miyaad joogtaa?
Haa Suldaane, waxaa noo imaada hadda Abukar Faqi oo hadda Baraawa la hadlay, akhbaarta ugu dambeysana wado. Wuu ku cusub yahay Twitterka, marka uu speaker ayaa hadda ka dhigay. Bal u daadihii wareyso isagana.
Abukar miyuu maqlaya? Haddii
Abukar, mayga iska fur hadda, microfonka kaa xiran, marka microfonka taabo ha kuu furmo, waa hadli kartaa kadib.
Insha Allahu tacaala soo qabo odayaasha, dadka kale akhyaarta oo dhan inoo soo qabo. Waxaana kuu soo diray haddii Alla ka dhigayo email baan kuu soo diray, fiiri haddii Alla ka dhigo. Bal waxaan fursad dib u siinayaa ninka la yidhaahdo PhD Udubland ayaan fursad siinaya. Soo dhawow.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Shamso, horta waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Waxaa ku dhiiratay maanta. Horta anaga waxaan ugula yaqaanaa dadka dantooda ka hadla ma nihin. Had iyo jeer Soomaalida iyo arrimaha kale aan aad iyo aad ugu ololeynaa. Waxaan aad iyo aad mar kale aan kaa codsanaa in oo Baraawe wixii hore ka dhacay Duubin, laakiin maanta shaqo fiican waa baa aad iyo aad kaaga mahad celinaa, adeer Sultaanow. Horta majority ee degmada Baraawale ma ahan gobolkan, waa gobol oo aad iyo aad dhibaatooyin iyo hadda maantatan laba dagaal ayaa waxay ka dhaceen. Aan kusii darayaa Qoryooley, Jiido iyo Garre baaba ay iska dhigeen. Ilaah dukurun yahay nimankii kale shanta caleemood iyo Gaaljecel ayagana walla weyne isku sii haystaan. Waxaanoo dhan waa wax adig markaa fiirisid la soo qorsheeyey waaye. Koley Abukarne waa koley wax badan asaga kasii dhihi doono. Hal mar in micnada magaalada Baraawe ay arrinta ka bilaabato, Qoryooley lasla sii wada tago, Wallaweyn lasii wada aado. Marka meeshan waxbaa ka soo socdo. Gobolkan waa gobol loo diidan yahay inuu dego, asigoo gobolka ugu qanisan ah, dadka ugu faqrisan ee gaajada u dhinto waa gobolkaas. Waxyaabaha hadda ugu dambeeyey ee soo noqnoqday waxaa waaye horta raggan ee hadda Baraawe awoodda iyo xoogga u sheeganayo walaaladeena masaakiimiintaas ee korkooda carruurta iyo dumarka iyo waayeelada korkooda ku dagaalamayo. Anaga horta waa isnaqaanaa raggaas. 5 sano ayaan waxaan isku wada haynay Shabeellaha Hoose, magaaladaas Marko iyo number 50, guryahay dadka ka guwaayeen xataa. Horta dadkan wax walbaa ka suurtoodo. Arrintaana waxay hoos tegaysaa waxay tahay nimanka Villa Soomaaliya fadhiyo. Gobolkan horta raali lagama ahan in maamul iyo nidaam inuu yeesho. Waxaa u diidan nimanka Villa Soomaaliya joogo. Wax yaraa aan ku tusina, adeerow. 2014-kii aa magaalada la xoreeyey. 10 sano ayay magaalada Baraawe xor ay tahay. Waayo ayay qolada Baydhow maxay u fadhiisteen? Waayo Baraawe looga shaqayn waaye? Waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka iyo ciidamadan SNA ee iskugu yeerta ee beeleedka ah waxay isbaara u dhigteen dowladdii South West. Ma imaan kartay taagan yihiin. Warka in waxaa la rabaa mogtahay in oo meelo kale la geegeeyo ma la rabo. Runta in meesha siday taa laga sheego. Dowladda federaalka waxay isbaaro u dhigatay maamul ka mid ah maamulada stateyada Soomaaliya ka jira oo weli midka ugu dadka badan, ugu xildhibaanada badan. Waxay isbaaro muddo 10 sano ay u diidan tahay in magaalada xarunta ah inay usoo wareegto. Al-Shabaabna ma joogaan meesha. Been waay. Fiiri, Al-Shabaab intay joogaan? Ma joogaan. Jilib iyo meelahaasay joogaan. Jilib iyo Baraawan inta dhul udhexaysa annaga waa naqaanaa, inta degaana udhexeeya waa naqaanaa. Waa brobagando la rabo in annaga oo reer gobol Shabeellaha Hoose inaan masiirkeena arrimaheena aanan had iyo jeer guul aanan ka gaarin. Waxaana waxaa sameynaya waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya sameynayso. Farmaajo waqtigiisii wuxuu isu talagalay inuu gobolkan, maadaama gobol oo mixed uu yahay oo sideed degmo, haddana maanta waxaa soo baxday ilaa toddoba kale degmo kale, wuxuu noqon doonaa 15 degmo noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Janaalo oo kale magaalooyin waaweyn aa soo baxday. Marka gobolkan waa gobol tiradiisa, dadkiisa iyo asigaba sii badanayo, laakiin nimankan dhowr noocood ayay u joogaan gobolka. Waxay taagan yihiin xataa dadka beeraha lama beeran karo. Sisin iyo liin waxaan ahayn, sisin iyo liin waxaan ahayn lama beeran karo.
Haddaad halkaa haddaad waxoogaa yara faahfaahayso, ma waxaad ula jeedaa beeraha rag baa iyagu beero samaystay, markaa kabacdina doonaya inay beerahoodu ka macaashaan oo aan dad kale waxba beeran? Saasaad ula jeedaa? Waxba lama beeran karo because qofka caadigii ma fahmi karo waxba lama beeran karo. Haddaad tafaasiir ka bixiso, maxaa loola jeedaa? Maxaa se caddaynaya arrintaas?
Waxa caddaynaya waxay tahay khudradda Kenya noogu imaanayso. Annagoo gobolka Shabeellahaas joogno aamuus wuxuu nagula keenayaa Kenya. Midaasa horta kuwa taas kugu filan. Suuqyadana, adeeroo, meesha inaa aragtidaa loo baahan yahay. Isbaaraa loo dhigtaa inta yar ee dadkan reer Janaale iyo Waagaada iyo Farxaane iyo Jeerow iyo ilaa dhulkan oo hadda xurta ah beerahooda ay dadka liiqan gacanta ay ku hayaan. Waxay beeraan 19 isbaaro ayaa magaalada Muqdisho u taalo. Magaalada Muqdisho xataa ma geyn karaan. Fiiri. Wiil, taas waxaa kaaga sii daran Buulamareer iyo Golweyn wixii ka soo baxo Baraawa lama geyn karo, adeero. Isbaaraa loo dhigtay. Waxaa caddaynayso Baraawe xarunta ugu weyn, Buulamareer waxaa ku taalay xarunta ugu weyn oo ciidanka AMISOM Ugandesa joogay. 2023-kii bishii afaraad dukumdaakumaa laga dhigay. Marka meeshaan niman waxaa joogo oo 20 sano, adeerow, 20 sano isla nimankii anaga shaatiga noo bedeshay. Marka 20-kaa sano shaatiga sida loo bedeshay hadda kugu soo kooba oo hadda arrinta xaaladda Baraawe ay taagan tahay aan kusoo dhameynaa. 20-kaa sano anaga Cabdiqaasin aa noo imaaday, Allah ilaah xifdiya, nin fiican oo ah markuu noo imaanaya Muqdisho asagoo laga diiday magaaladeenu imaaday, waxaan ku dhahnay Cabdiqaasin oo ahlan wasahlan, dowladda waa ka aqbalnay, waa ka ogolaanay. Ciidanka uu ugu horeeyey oo meeshaas uu keenay Indha Cadda ah madax ka ahaa. Waxay noqotay maadaama Cabdiqaasim Muqdisho uu ka shaqeyn waayey, raggii asiga uu noo keenaa anaga musiibo nagu noqda. Marka 20 sanayna dhexna joogaan, 20 sano. Okay, shaatigay bedesheen, maxaakiimay noqdeen, waa isla same guy, same story. Waa 20-kaa sano sida shaatiga looga bedeshay, maxaakiimay noqdeen. Intuu ka baxay, wuu ka baxay, maxaakiimta waa burburtay, Xisbul Islaam wuu galay odaygan hadda xiran Xasan Daahir Abees wuu ka baxay, dowladdii Sheekh Shariif uu galay, jeneraal uu noqday. Waa isla same groupkii le waaye, ayaga iyo xirtiisa ismaba bedelin. Marka qolada Baraabay joogto oo hadda caruurta iyo dumarka aanan una celin ee korkooda hubka culus ku ridayo waa isla same group oo shaatiga maanta SNA wato. Marka dadkaasna waxaa isbaaro ahaan loogu dhigay waxay tahay maamulka South West inuusan imaanin Baraawe, magac ahaan u qaado, laakiin Baraawe kama shaqaynaysid. Dullinimada socota fiiri. Marka raggan waa in laga tashtaa, fiiri, waa in laga tashtaa. Arrimaha ugu badan aniga wararka igelinaya waxay tahay laba jeer dagaalku wuxuu ka bilowday, ana hadda caqligeyga ma lagu ciyaari karo. Laba jeer waxaa lagu leeyahay qaaduu ka bilowday. Yaa waxaas u sheegaysid? Waxaas yaa loogu sheekeynaa? Jaad wax lasu wax oo waa ognahay ma noqonayso. Arrintan way ka weyn tahay, waa arrin masiib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoonyahan. Waan kugu soo noqonaya, meel fiican baad dhigtay. Professor Dalxana way noo soo galay, waan kaaga mahad celinayaa sida aad haddii Alla ka dhigay uga hadashay ummadaada. Aniga qudhaydu waxaan isweydiinayaa.
Sultaana, waxaa nala jooga xataa Professor Yaxya Caamir, la soco.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa la isugu wada yimi. Waxaan rabaa haddii Alla ka dhigo Jibriil Qoobeyna waa inagu soo haddii Alla ka dhigayo biiray oo barnaamijka insha Allahu tacaala inala daadihin doonaa suxufi arrimahan Soomaalida haddii
Abuukarna wuu sugaayay, Abuukar inuu hadluu rabaa, marka systemka ku cusub iyo codka aan siino.
Niyo Abuukar waanan u jeedinba markii hore waaban u jeedinba. Ku soco Abuukar, sii daa.
Waa idin salaama dhammaantiina. Marka arrinta Baraawe iyo arrinta gobolka Shabeelle Hoose waxaa habboon in lakala sii dhigo. Arrintii ugu dambeysay horta Baraawe maalintii shalay ka dhacday.
Abuukar, miyaad maqlaysaan? Anigu ma maqlee.
Mi maqlaysaa?
Ha, sii daa, si fiican baa lagu maqlaa Abuukar, ku soco.
Marka ciidanka meesha marka hore waxaa loo geeyey inay difaacaan shicibka, ay la dagaaltamaan Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab Baraawe waa ay joogaan, marka qofku yahayna lama ogaan karo. Marka Kunya Baro kasoo tag, Al-Shabaab waxay degan yihiin actually meesha la yidhaahdo Impresa Basina, laakiinse qofku yahay qof kale ma ogaan karo. Taasi ninkii hore ayaa yidhi Al-Shabaab waxay joogaan Kunya Barow, Al-Shabaab Kunya Barow ma joogaan. Dagaalkii shalay Baraawe waxaa ka bilaabmay waa qaad ayuu ahaa. Qaadkii la keenay, qaadkii markii la keenay ciidanka Daraawiishta oo hal beel ah waxay ciidanka federaalka ay weydiiyeen in canshuur ay bixiyaan. Ciidankii federaalka wuxuu yidhi Baraawe marka hore waxaa xoreeyay ciidanka federaalka xoreeyey ciidanka beesha ee laga keenay Koonfur Galbeed. Baraawe oo xur ah ayay imaadeen. Baraawe marka xur ayay imaadeen, Baraawe waxay ku bilaabeen qas, waxaana ka mid ah inay dhul boob ay bilaabaan, taasoo iyadoo laga hadlayay haddana waxay keeneen inay maamulkii ay qayb ka qaataan. Haddaad fiiriso taliyaha ciidanka booliiska degmada Baraawe, Baraawe uma uusan dhalanin, waxaa laga keenay meel ka baxsan Baraawe, ma aha dadka u dhashay deegaanka. Taasi waxay ku tusaysaa Koonfur Galbeed ninka maanta u fadhiya madaxtooyada inuu damacsan yahay dhul boob iyo inuu dad uu gumaysto. Meeshina waxaa lagu kala qaybsay 4.5. Arrintii shalaa dib aan ugu laabto oo ay tahay lacag keen iyo ma keenino, canshuur bixi iyo ma bixinayno. Arrintii marka ay saas ay maraysay, ciidanka laga keenay Koonfur Galbeed Daraawiish loo yaqaano Xabaddii ayaga fureen meeshiina, hal askari waxaa ku dhintay ayaga ah, hal askari federaalki ayaa la dhaawacay, hase ahaatee saaka ayuu dhintay, waayo Xamar looma qaadin. Marka dadkan waxaa moodaa in meesha ay usoo tageen in ay wax ay gumaystaan, uma joogaan in ay nabad ay ka dhaliyaan. Marka taasina waa laga wanaagsan yahay. Arrinta ku saabsan Villa Somalia, Villa Somalia ayay ahayd Baraawe ay ka saartay Al-Shabaab. Haddaad dib u laabatid, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Villa Somalia fadhiya, markii kow uu noqonayo madaxweyne, asagaa meeshaasi ciidan federal u diray, dagaalay galeen, nimankii way ka baxeen, ilaa Kunyaburo ayaa la geeyey, laakiinse ilaa mudun way joogaan oo ay u jirto Baraawe 9 kilometer. Marka maamulka Koonfur Galbeed waxaad moodaa in ay Baraawe ay faraha ka qaadeen oo ay rabaan keliya in ay qas ay ka wadaan. Marka arrinta ku saabsan arrinta gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka Abuukar Halka Abuukar, haddaan su-aal kaa weydiiyo, raggii odayaasha ah iminka kaa horreeyey oo iyagu arrinta dhinac kale iska taageen oo waxay leeyihiin mushkiladda Shabeellaha Hoose ka jirtaa waa ciidanka aan hadda SNA ugu wacaysaan aan u gartay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin. Marka haddii bal xogogaalnimadii iyo haddii Alla ka dhigayo raggii odayaasha ahaa ee warramayay warkoodii si fiican loo faahfaahiyo, xaggee mushkiladdu xaggey taallaa, xaggee waxa jiraan shacbiga Baraawe iyo dadka deegaanka degan yay ka cabanayaan? Waa maxay waxa ay tabanayaan, iyayse ka tabanayaan? Ma maamulkan Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin baa sidaa aad sheegayso ciidamo meeshii kusoo daabulay aan Baraawe iyo nawaaxiga u dhalan oo halkaasuu dhibka ka yimi, mise haddii Alla ka dhigayo waa ciidamada aad sheegtay inay deegaanka hore u xoreeyeen oo kolley in muddo aana joogay sida uu sheegayo ninkii hadda ay hadlay?
Marka hore ciidanka federaalka waa ciidan Soomaali weyn u dhexaysa, qabiil kasta ku jiraan. Marka qabiilka deegaanka dega Baraawe way ku jiraan ciidanka federaalka. Anugu qabiil dooni maayo inaan ka hadlo, maadaama ay wataan calanka shanta geesi ee Soomaaliya. Ciidanka rabshada ku haya waa ciidanka laga keenay Koonfur Galbeed ee Daraawiish loo yaqaano. Dadka Baraawe degan markii hore dhib kumaysan qabin ciidanka federaalka meesha joogay. Dhibka waxaa keenay waa markii labaad dagaal ka dhacaya Baraawe, waxaana keenay ciidanka Lafta Gareen meesha uu keenay waaye.
De Lafta Gare laakiin soo deegaanka ma xukumo, Lafta Gare soo deegaanka ma xukumo.
Asaa ka dambeeya.
Ma listen, madaxweynihii Koonfur Galbeed soo ma aha? Madaxweynihii Koonfur Galbeed soo maaha ninku deegaanadan isagu ma xukumo? Baraawe soo caasimadii Koonfur Galbeed ma? Exactly, hadalkaagu wuxuu hadalkii ninkan odaga uu sheegayay buu u marag furaya oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka taliso Baraawe waxa diidan ciidanka SNA. Ninkii kaa horreeyay baad u markhaati furtay, but laakiin maybe you don't know that.
Wallahi adeer Sultaano, wax yar aan qaato, ninkan asaa ii markhaati fur.
U kaadi, u kaadi, ha degdegin, u kaadi, ii kaadi, qof aanan u yeelin hadalka. Arrintan waa very serious topic, so let's keep that way. And haye Abukar, Abukar, kasoo bax muudka.
Horta waa kasoo baxay. Marka horta ciidanka federaalka iyo ciidanka Daraawiishta aan kala saarno, laba qaybood aan kala dhigno. Ciidanka Daraawiishta Baraawe iyadoo xor ah ayay imaadeen, waxaana xoreeya ciidanka federaalka. Okay, ciidanka federaalka meesha waxaa keenay madaxweynihii maanta fadhiya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud aa keenay, waxaana loo keenay in ay la dagaaltamaan Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab weli dhowr goor ay weerar ku qaadeen, ilaa iyo waxay geeyeen Kunyaburo ay geeyeen. Hase ahaatee maanta Al-Shabaab waxay joogaan ilaa iyo Muduna ay joogaan oo Baraa u jirto 9 kilomitr. Ciidanka Daraawiish laga keenay Koonfur Galbeed waxaa loo keenay in ay dhul boobaan, inay dadka shacibka ay dhibaato u keenaan. Wax ay faa'iido ku haayeen haba yaraate ma jirto. Maxaa Lafta Gareen hadduu rabo inuu Koonfur Galbeed ay caasimad u noqoto Baraawe?
Halkaasaan rabaa inaan mar kale su-aal kaa weydiiyo.
Okay.
Sida aynu ognahay adduunyada, marka ay waddamada federaalka ah haddii uu ay gobolku uu u baahdo ama stateku, sida Maraykan oo kale, Canada oo kale, xilliga loo baahdo ciidamada federaalka ahi waa markay culays uu yimaado. Marka haddii ciidamadaasi ay ku guulaystaan inay arrimihii dejiyaan oo ay iyagu haddii meesha maleeshiyaad ka kacaan ama dhibaata ka timaado ama xataa daad qaado, ciidamada qaranka ee guud ee soo gurmadaa waxay ku simaan ciidamadii maxalliga ahaa ee deegaanka joogay. Marka Sida aynu ognahay, dalka Soomaaliya dowlad federaal baa ka jirta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhulka uu xukumo waxaa ka mid ah degmada Baraawe. Haddii sida aad sheegaysa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xoreeyeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socdaa deegaanadan oo ay cagta mariyeen cadowgii, shacbigii deegaanka deganaa iyo maamulka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo taladii looga dambeeyo soo maaha sida sharciga dalka dhigaya?